Marka way iska fududahay in aniga ay isoo raadsadaan, ay isku dayaan inay magac igu yeeshaan ama videoyalkaada igu soo qaataan. Soomaalida xataa reer kuwa youtuberada eh way suubiyaan. Mararka qaarkood waxaan arkaa youtuber la iisoo diro, wejigayga uu ku dhagan yahay, waa dhegaystaa, aniga maba iga hadlooyaanba, wejigayga le ugu dhagan videogooda. Marka waxaan u malaynahaa qaar dad badan in ay wejigayga ay lacag kaga raadsadaan.
Viewskii ku
Marka haddii qofka uu nolol ka suubinayo, hadda aniga maxaan ka dhihi karaa?
Let them go.
Ha, waa rabaa dadka inay cunto cunaan.
Gartay. Sidoo kale ururaa jiro isqabanqaabiyo oo dhinaca siyaasadda lacaga badan kuwa kale kaasoo horjeedana siiya, adigana aan shilin ku siin, balse caqabad kugu noqdo adiga doorashadaada. Kuwaana waa ka badbaadaa, waa ka baxsataa. Haddana maxaa kaa caawiya inaad ka badbaado oo aad ka baxsato waxyaabaha noocaasa? Maraykanka dhexdiisa way adag tahay markii dhinaca lacagta la iska soo galay iyo qarashaadka, waa hawl adag. AIPAC oo kale hadda dadka waa aragtay, kuwa kaasoo horjeeday lacag badan siisaa, adigana kuma siiyaan. Balse dhibaatay bay kuu geystaanba. See uga baxsataa?
I mean, siyaasadda America aaday u foolxun tahay. Wayna ka duwan tahay siyaasadda waddan kasta. Waxaan nahay anaga keligeen wax noo qaas ahaa jiro. Inta waqti naloo ogol yahay in aan tartan galno, wadamada kaleet lagama ogola. Wadamada kaleet waxay haystaan waqti kooban, 2 bilood, 3 bilood, 5 bilood. Anaga maalintii lagu doorto ilaa iyo maalintii xafiiska kaleeto lagu doorto waa tartan inaad ku jirtid oo kaleeta u dhaqmi kartaa. Taasna lacag badan ay qaadataa. Badanaa waa la iscaynaa, waa waxbaa been baa la iska suubinaa. Ma jirto sharci dadka kala celiyo markay noqoto siyaasadda. Qof kasta wuxuu rabu uu qofka sheegi karaa, qof kasta wuxuu rabu qofku bixin karaa. Xisbi layska burinaayo iyo ma jirto siyaasadda markay saas tahay, because dadkay ku xiran tahay oo ku doortay inay ay ku doortaan ama aysan ku dooranin. Marka dadka badanaa waxaa ku jirto cabsi oo ah haddii aan saan dhaho ama aan kasoo horjeesto sharcigan, intaasoo lacag la igula soo dagaaltamaya oo anigana hadhowdii kursigeyga waa laiga qaadaya. Anigana ma ihi hadda qof oo walwalkaas qabto. Waxaan ahay qof ku kalsoon dadka aan matalo in aniga wixii aan waxay siyaasadeyda ay tahay, wixii aan u dagaaltamo, shaqada aan u qabta iyaga.
Waxay doonayeen waa u qabataaba.
Ha, dad kalsooni ku qaba aniga inaan iyaga meesha u joogo. Sababta aanan u qaadan aniga lacagta dadka badanaa Congress campaigniyadooda ay qaataan is because waxaan rabaa in ay aniga dadka aan matalo ogaadaan inaan iyaga matalooyo, waxay iyaga rabaan aniga inaan u dagaaltamayo, inaanan u dagaaltamaynin wixii AIPAC ay rabto ama Big Pharma uu rabo. Laakiin waxaan u dagaaltamaa wixii macalimiinta degan districtigayga ay rabaan, wixii hooyooyinka ay rabaan, wixii maxaa la dhahaa, ii sheeg, waayeelka ay rabaan, wixii dadkii oo militariga ama kusoo dhaawacmay oo kaleeto ay u baahan yihiin. Marka waxaan u malaynayaa had inaan haddii aan soo gabagabeeyo su-aashaada Jawaab ahaan, waxaan ku badbaadaa because dadka aan matalo way ka duwan yihiin dadka kaleeta, because waxay aaminsan yihiin in aniga iyaga aan u dagaaltamo.
Jawaab. Gartay. Tusaale oo kale waa aragtay tii madaxweynaha oo kale markaan ka hadlaynay, marka madaxweynaha oo kale uu Soomaaliya oo dhan si guud u caayo, wax uga sheego, adi hadda ahaan lahayd tusaale madaxweynaha Soomaaliya ood maanta Congress ahaan lahayn, ma u jawaabi lahayd?
Waa iyan dhowt wuxuu yiri anaa maamulo Soomaaliya.
Which is absurd, very absurd.
It's insanity. Wax laga hadli karaa ma aha, ninka maba fiyooba.
Laakiin dhinaca kale in soo jawaabaan oo ma maamushid dhahaan ma fiicnaan lahayd?
Wallahi ma ogi. Aniga waxaan u sababta aan u jawaabo waxa waaye dad waxaan matalaa Rabaan in aan jawaabo. Dadka aniga aan matalo ma rabaan in aan u dhaqmo qof fulay ah oo kaleeta, qof cabsoonaayo inaan u dhaqmo ma rabo, ma rabaan. Diyaaradda markaan soo koro oo kaleete oo DC aan kasoo socdo, aan Minneapolis imaanayo, dadka diyaaradda ila saaran way sacbinayaan markaan diyaaradda soo koro, way isalaamayaan, way soo istaagayaan, waxay leeyihiin, "Waa mahadsan tahay intaa noo dagaaltamaysid, waa mahadsan tahay intii aad ku qaylisay madaxweynaha markii uu yimid houseka, uu speechkiisa dhiibayay, inaa xasuusisay in uu dilay dad statekeena ka yimid." Marka dadna waxaa jiro hadda oo Congress ku jiro oo dadka ay matalaan aynan rabin inay saas ugu dagaaltamaan.
Sheegayaan khudbadii State of the Union.
Ha, State of the Union. Marka soo qof kasta wuu kala duwan yahay. Marka ma ogi aniga dadka Soomaaliya ku dhex nool hadda waxa ay ka filanayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, jawaabta ay ka filanayaan. Laakiin aniga waxaan ogahay dadka aniga aan matalo jawaabta iga filanayaan waa inaan dhaho, "War yar, waxaan dadkayga ma ka sheegi kartid, waxaan dadkayga ma ku suubin kartid, statekeena saa rabtid ma ka yeeli kartid."
Marka dadkaa matasha saasay kaa filayaan inaad
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka qof kasta marka waxay ku xiran tahay, siyaasi markaa tahay waa inaad fahansanaatid dadka aad matalaysid iyo waxay kaaga baahan yihiin iyo shaqada ay kaa rabaan sida aad ugu fulinaysid. Hadda waxaan xasuustaa qofa wuxuu yiri, "Ilhaan, Mamdani oo kaleete madaxweynaha wuu la kulmay, wuu la fadhiistay." And then waxaan ku dhahay, hadda Mamdani ma aha, madaxweynaha iyo asiga ma aha equal markii ay Ma sinna.
Ma sinna.
Anaga waa simannahay, aniga meeshaan joogo iyo madaxweynaha meeshuu joogo waan simannahay.
Aduu kuu baahan yahay marar badanba.
Ha, marka wayna ka duwan tahay markii aad tahay duqa magaalo. Duqa magaalo markaad tahay, adiga waxaad u baahan tahay madaxweynaha iyo dadkiisa inaad la shaqaysidoo wax ay kuu qabtaan. Annaga waxay naga rabaan dadka aan matalno in accountability aan u suubino madaxweynaha oo aan dhahno, "Waxaan ma suubin kartid, saan ma yeeli kartid, kan ma suubin kartid." Aan ku adkayno wixii uu shaqada uu haaya, inaan ku adkayno, inaan u fududayno. Mana loo dirsan inaan u fududayno shaqadiisa, shaqadiisa inaan ku adkayno aana loo dirsaday.
Aan la xisaabtantaan.
Inaan la xisaabtanaan aana loo dirsaday. Ha, accountabilityga waa la xisaabtan. Marka aniga shaqadaydaa fulinsanooya. Waxaan u malaynayaa hadda dadka Soomaaliya matalana in shaqadooda ay fulinayaan.
Gartay. Dhinaca kale markaa eegto, way muuqatay, waana la arkay sidii aad u taageertay wiilka Soomaaliga ahaa ee dadaalayay ee Cumar Faatax. Haddana wiil kaloo Soomaali ah oo Utah ka tartamaya, Liban ba, haddana waxaa la arkay adoo haddana taageeray, si fiican u taageeray. Taageeradaas dadka qaar way isweydiinayaan, waxay leeyihiin, Ilhaan sidaanay dadka soo baxayo oo raba inay mustaqbalkooda dhistaan u taageertaa? Wax ma ka sheegi kartaa?
Hadda aniga dad badanaan aan taageeraa. Waxaana ku taageeraa qofka horta hami markii uu leeyahay waa in hamigiisa iyo fursadda uu leeyahay iyo dadka uu rabo inuu matalo, waxaasoo dhan in laisku fiiriyo. Dad badanaa jiro hami leh, laakiin aad og tahay inaysan rayn karin, because dadkay rabaan inay matalaan iyo dadki oo xaafadda degan mislaha. Mana haystaan marmarka qaarkood, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wixii loo baahnaay in ay ku guuleystaan. Marka Cumar Faatax hadda waa saan u sheegay aniga wiil firfircoon, wiil aqoonyahan ah, wiil oo naga filan, naga mudan in aan taageerno. Liibaan Yarana saasaan ka dareemaya, waa qof oo firfircoon, waa qof rajadiisa ay aad u fiican tahay. Alxamdulilah, hadda maalintii aan taageeraynay dad badanana dhahayay ma u malaynayo inuu rayn karo. Badanaa dadka aan isla shaqeyno oo dimuqraadiga ah waxay aaminsanayeen in uusan meel fog gaaraynin. Laakiin hadda waa xisbigii taageertoodii raayay, soo aan laga filanaynin. Wuxuu ahay qofkii ugu dambeeyey oo tartanka soo galo, wuxuuna noqday hadda qofkii ugu horeeyo.
Haddana wuu soo hormaray.
Marka waa xasuustaa anigaa saas ahay.
Rajadiis way fiican tahay.
Ha, anaa saas ahay, anaa dadka saas idhahayeen markaan koodii tartamay. Waxaan xasuustaa macalin aan hadda kahor lahaan jiray inuu yiri, "Ilhaan, haddii 10% Aad heshid, inaad faraxsanaatid waay, because markaa ugu horreysay aad tartantay waaye. Waana raayay tartankii koowaad. Marka badanaa dadku waxa ay fiirinayaan iyo waxa loo baahan yahay in la fiiriyo isma laha. Marka aniga waxaan aaminsanahay in labadaas wiilba meel fog ay gaari doonaan, insha Allah.
Dadka haddaad sida guud u fiirisay doorashada hadda soo socota, dad badan oo dadka Dimuqraadiga taageera ama ka xun Donald Trump iyo wixii uu suubinayay iyo siyaasadiisaba, xanaaq baa ka muuqdo. Marka doorashada soo socota hadda midtermka ee November, ma u malaynaysaa turn outka dadka soo bixitaankooda inuu xoog badnaan doono? Also dadku Soomaalida iyo kuwa kalen dhegeysanayana ay dadaali doonaan, ay ku aarsan doonaan codkooda. Fariinta halkaas ku aadan oo aad dadka la wadaagi lahayd waa maxay?
Maya, aad iyo aadaan u aaminsanahay in sanadkan sanadyadii badan uu ka duwanaan jiro, ka duwanaan doono. Dadaa waxay leeyihiin sanadkan wuxuu la mid doonaa sanadkii Obama la doortay 2008. Anaga hadda Minnesota February waxaan lahayn wax caucuseska la dhaho. Dadka inta soo baxday waxay la mid ahaayeen dadkii 2008 soo baxay. Marka waxaan filaynaa xanaaqa dadka haayo, ciilka haayo, labalabada hayso, because madaxweyne wareersan aan madaxweyne noo ah, dagaalna geliyey, noloshii dadka ku adkeeyey, in ay dad badan ay soo bixi doonaan oo Dimuqraadigana guul weyn ay heli doonaan sanadkan.
Dagaalkaas aad tilmaamtoo la galay, say Congresska dhexdiisa u arkayeen weerarkii lagu qaaday Iiraan?
Wallaahi waxaan aaminsanahay haddee wax oo mucjiso inay tahay, because waa madaxweyne oo markuu tartamayay yiri
Nabad.
Ha, madaxweyne waxaan noqonayaa nabad raadinayo, waxaan noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyay aan dagaalna geynin. Marka aad iyo aad ay oga naxeen in asigoo hadda hal sano ka bacdibo, isla markii hal sano idoon la gaarin, 6 bilood.
America Firstiga dhaqso weyn.
Ha, 6 bilood dhexdeed dagaal na dhexgeliyey. Marka waa isku daynay in marar badan aan ka joojino. Hadda markaan laabano xataa waxaan u codayn doonaa in aan dagaalka joojino. Waxaan u malaynayaa haddee Republicaanka iyo Dimuqraadkaba kulli inay wada aaminsan yihiin waxa uu suubinooyay in anagoo faa'iido ayna noogu jirin haddii reer Maraykan aan nahay.
60 beri buu haystay inuu ka geli karo. 60kii beri way ka dhamaatay, inkastoo uu ku doodayo pause igu jiro, aan joojiyaan pause geliyey, which is ridiculous, weligii ma maqal.
Wuxuu iska suubsadaa maalin kasta.
Marka markaa noqotaan, maadaama aad tilmaamtay hadda, say tahay ma ula xisaabtami doontaanoo 60kan beri waa kaa dhamaatay, totally way dhamaatay ma dhihi doontaan?
Ha, waxaan u malaynayaa isniinta Isniinta markaan laabano cododka ugu koowaad aan qaadan doono inuu yahay.
Waxaa idinka sugayaa jawaab.
Haddii oo pause uu ku jiray, haddii kaleete sharci waa sharci. 60dii bilood way 60kii beri wuu socdaa, wuuna sii soconaya.
60kii beri.
Marka waan u baahannahay annaga sida sharciga
Waxaa ka wadaa sharciga 60ka beri ah keli in loo ogol yahay waa wax jiro, way socotaa, macnaha waa sharci ahaan, wayna sii socon doontaa.
60ka beri uu sheegaya way jirtaa, laakiin dagaalkan hadda uu Iiraan ku qaaday uma jirto, because waa 60kaasiti beri waxay u jirtaa haddii dagaal oo adiga aad isku difaacaysid madaxweyne ahaan keliya Maraykanka aad keligaa suubin kartaa. Laakiin dagaal haddii aad rabtid inaad waddan kale ku qaadid, sida annaga hadda aan suubinay oo kaleete, sharcigaas waxaa keliya oo suubin karo xildhibaanada Maraykanka. Marka ma uusan haysanin sharci u ogolaanayo in dagaal uu ku qaado Iiraan.
Shirarkan waaweyn ee town hallska loo laisugu imaado, ujeedada aad dadka ku gaadhaan aad waxaas ugu sheegt meeshaas dhexdeeda aad ugu sheegtaan fariinta iyo muxuu uga badnaa sanadihii lasoo dhaafay, kuwa aan officialo badan ay u jireen, wax yar ma faahfaahin kartaa?
Ha, markii aan ko tartamayey waxaan ballan qaaday in sanad kasto aan suubinayo 12 town hall oo ay fursad ku helayaan dadka aan matalo in ay imaadaan, su-aal kasto su-aashii ay rabaan inay weydiiyaan, anigana aan uga jawaabo. Bil kasta hal xab inaan suubino. Taas waa Tan oo dadka oo dhan ka wada dhexayso, laakiin waxaan kaleeto suubinaa mid keliya ku saabsan bil kasto at least hal xabo ama laba xabo aan suubinaa oo dadka waayeelka keliya ku saabsan, iyaga meeshay joogaan aan ugu tagnaa, buildingada ay degan yihiin, xaafadaha ay ku nool yihiin, because waa ognahay in ay socodkooda uu yaryahay. Laakiin waa ognahay inay rabaan in ay la hadlaan qofkii matalo, inay cududaarkooda ay sheegtaan, in su-aalahoodana looga jawaabo, xushmadaasayta inay helaan, because waa dad hadde noo fududeeyay anagoo dhan inaan helno meesha aan joogno. Waxaan kaleeto suubiyaa midad aan ka suubiyo iskoolada. So waxaan tagaa iskoolada, haddii ciyaalka ay elementary haddii ay ku jiraan, middle school haddii ay ku jiraan, high school haddii ay ku jiraan, saasoo kaleeto iyagana hal saacadoodaan la spend gareeyaa, su-aalahooda aan uga jawaabaa.
Markay ku arkaan say dareemaan u imaato?
Yaab, because badankood isma dhahayaan qof oo xildhibaan oo federal ah idin imaanaysa, iskala kin joogayso hal saac, su-aal kastaa rabtiin aa weydiin kartiin.
Federal
Marka su-aalaha qaarkood waa hadda iska ciyaal, laakiin su-aalo aad iyo aad oo siyaasad ah ay qaarkood i weydiiyaan. Marka ciyaalka yaryar waa dad aad iyo aad wax u fahansan oo sidaan u malaynayna aanan ahayn. Hadda habeen dambe oo kaleete oo Arbacada bisha shanteeda, lixdeeda, waxaan ku suubinaynaa youth town hall. Marka waxaan u malaynaya adiga 18 jir ilaa 24 jir dadka ay da-dooda ay tahay. Marka insha Allah iyagana saasoo kaleete su-aalahoodan ka jawaabi doona, waa arkeena waxay weydiiyaan.
Good. Ugu dambeyntii, waalid badan iyo dhalinyaro badan ficlan aad adiga role model u taho aad kuu fiiriyo, xilliga summerkana waa la soo gaarayaa. Xilligaa summerka firaaqa badan bay ciyaalka helaan, maadaama maalinku ay badan tahay. Habeenkiina waxaa laga yaabaa marmar in waxyaabo dhalinyaro dhaxaan ay dhacaan. Fariinta waalidiinta iyo dhalinyaradaas aa u dirayso xilliga summerka maadaama la soo gaaray, ugu dambeyntii maxaa ka mid ah?
Waxaan dhihi lahaa isku daya in aad ciyaalka aad ka dadaashaan sidii ay ku mashquul ku ahaan lahaayeen. Wadankan ilmo koris ma fududa. Aniga alxamdulilah afar ciyaala inta ku koray, anigana intaan aan ku koray. Waa in aan ciyaalkeena la hadalnaa, waa in aan su-aalnaa waxa ay qabanayaan, waxa ay jecel yihiin inay qabtaan, dadka ay la socdaan. Marmarka qaarkood waalidiinta mashquul daraaddeed ay ku ilaawaan ciyaalkooda in ay xiriirka adkeeyaan. Waana la fahmi karaa, hadda wadankanayt ma aha wadan fudud. Laakiin waqtigaas yar aad ciyaalkaa gelisid, noloshaada waxyaalo badan aad ka bedeli kartaa. Ciyaal badanaan arkaa oo dhib soo gaaray, ama waalidiin ii imaado oo igala hadla ciyaalkooda dhibka soo gaaray. Dhibkaasna sida looga soo laabto badanaa ma fududa. Marka koodii inaad dadaashid sidii beri aadan waqti badan u gelin calool xumo, I think inay muhiim ay tahay. Aniga anoo oo iskool ku fiicnaay, aabahey weli summer school ii diri jiray saan ku mashquulo leh. An waa xasuustaa macalimiinta waxay iga dhigi jireen qofka oo classka caawino, because ma haysanin wax aan classka ka barto.
Wixii waa taqaanaa.
Ha, waa aqaanay. Marka iyagaan caawini jiray. Anigana waxay ii fursad ii siisay in kastoo xataa leader aan noqdo, ha ama anigan leader aan noqdo oo aan ha aan barto sidii wax loo maamulo iyo sidii dadka iga waaweyn loola dhaqmo.
Aad busy noqoto. Leadership oo
Marka ciyaalkaaga waa laga yaabaa in aynan rabin, iyagoo waxbarashadooda ay fiican tahay, in summer school oo kale xataa ay aadaan ama shaqo yar ay suubiyaan, laakiin inaad ku dhiirigelisid way iska fiican tahay.
Allah u naxariisto. Maadaama aad xustay aabbaha, aabbaha iyo gabdhuhuna ay aad isugu dhow yihiin alaaba, waqti intee la eg isla qaadan jirteen oo kula qaadan jiray?
Aabbahan, Ilaaha u naxariiste, Waqti badan. Horta aabe iyo awoowaba waxay ahaayeen ragga oo markay shaqada kasoo baxaan badanaa gurigooda imaado. Waa ogahay in ay nagu yar yihiin rag noocaas ah, like waxay ahaayeen dadka markii ay shaqada kasoo baxaan badanaa guriga imaado, waqti badan nala qaato. Aabba waan xasuustaa, Ilaaha u naxariistay, Soomaaliya markaan yareen, habeenkii adiga markii aan waqti badan la qaadano, haddii uu banaan aadayo, marka anaga aan seexanin oo kaleete, laga yaabaa inuu hal saac ama 2 saac oo kaleete banaan ama qof hadduu lasoo kulmaayo uu lasoo kulmo. Laakiin ma xasuusto aniga anoo markaan da'da yaraa, xataa markaan Maraykanka imaanay, haddii uu coffee shop aadayo xataa badanaa wuuna iska kankaxin jiray ilaa aan ka weynaano. Markaan weynaanay oo family yeelanay, galbihii oo kaleete waa xasuustaa shaqada maraa jirtay shaqa aan lahay oo 2 o'clock aan kasoo bixi jiray, 2 o'clock jimco kasto. Ani asiga waxaan tegi jirnay maqaayad oo Lebanese oo Nicollet ku taalo. Ninka wuxuu dhihi jiray, "Hey, waa soo waday." Meeshaas isla fadhiisan jirnay. So markaan weyweynaanay xataa oo family aan yeelanay, aad wuxuu ugu dadaali jiray inuu at least wiigii hal mar ama laba mar uu waqti nala qaato, nala fadhiisto. Ilmaheenana saas uu suubin jiray. Ciyaalkayga aniga waxay haystaan extraordinary memory oo xasuus weyn oo aabe ah. Wiilkayga yar hadduu Brian Coyle joogo, meeshuu soo istaagi jiray, intuu basketball ciyaarayo u fadhiisan jiray, u fiirsan jiray. So aaduu ugu dadaali jiray in uu present uu noo ahaa. Awowana saasoo kaleete, Ilaah u naxariistee, haddii uu basketball fiirsanayo, uu nagu qasbi jiray basketballka inaan la fiirsano, waqti lees aan ula qaadano. Soomaaliyana markaan yareen saasoo kaleeta ahayd. Haddii uu baxaayo adeegoo kaleeta ama wax uu soo suubinayo, waa raaci jirnay. Haddii qaraabo salaan uu aadayo, wuuna kaxayn jiray. Haddii guriga hortadiisa uu fadhiyo, dadka iska salaamayo, meesha u fadhin jirnay. So waxay ahaayeen dad oo aaminsan haddii ciyaalkaaga aad ag joogtid, dhibaatadooday kuu sheegan doonaan. Fursad waxaa u helay aad adiga wax bartid ama aad aqoontooda adiga aad qayb wadan aad ka qaadatid. Anoo kale hadda dadku way ila yaabaan, ciyaalkayga aadan ula sheekaystaa, and then like way iska daldalmooyaan ciyaalkan, see ula dulqaadataa? And I'm like, because fursada ay siinee inaan fahmasay u fikiraan. Haddii fikir xun ay haystaan ama aan isleeyahay fikirkaasaydi ma aha fikir aan rabo inaad ku kortid, then fursadaan helay because anaa kula sheekeysanayo. Like haddaa fikrooyinkaasaydi kulli banaanka le aad ka wadatid, then aniga ma heloyo fursad aniga aan sida ani aan u fikiro aan adiga kugu koriyo inaad saas u fikirtid.
Marka waxaa leedahay waktiga aad ilmahaaga haddii aad markay yaryar yihiin wakti u weyso oo wakti aad gelin weydo, hadhow ayaga qalbigooda adna meel kuma lahaan doontid.
Ha, and then mana aha hadda dadaa waxay u malayaan ciyaalka qadaan u kaxeeyo kaleete ama playgroundkan geeyey. Ciyaalka waxay u baahan yihiin inay iska ka ogaadaan adiga inaad present aad tahay, ma joogtaa? Maskaxdaadii adiga ma joogtiin. Waa arkaa maamooyin oo guriga markay joogaan taleefonka maanta oo dhan ku hadlaayo ama busy ah. Cunug wuxuu u baahan yahay in case wax maskaxdooda iskaga soo dhacdo ay iskala kaa daldalmi karaan. Hadda aniga shaqada markaan ka imaado, gabadhayda yar way iska imaataa, way iska istaagee, heblo iskoolka saasuu suubiyey, heblaayo saanay suubisay, kan saasuu yiri, macalinkaas maanta saasuu sheegay, kanuu sheegay, dadadada. Way daldalmee.
Haddaad dhegeysata marka respect ay u tahay.
Ha, and then marka aniga waxaan fahmoyaa, okay, inaysan fahansaneyn sababta macalinkan maanta uu iyada qaas ahaan ugula hadlaayay. Waxay u malaysaa macalinka inuu ku qeylinayo, laakiin macalinka uu ka dareensan yahay in ay tahay cunug aqli leh, laakiin aqligeeda aanan isticmaalooynin. So then I get a chance aan ku dhaho, "Okay, Ilwaad, macalinkanayta actually wuu ku jecel yahay. Macalinkan actually waxbuu kaa dhex argooyaa. You need more inaadan ka ordin. You need more inaa macalinkan la hadashid."
Ilhaan, adig hooyaa tahay. Hooyooyinka badanaa gurigay joogaan, laakiin aabbayaasha ilaa intee in la eg bay caruurta muhiim u yihiin inay guriga la joogaan? Because waxaa marar badan la dhahaa caruurtu waxay koraan aabba la'aan, aabbihiyo guriga magaaladaba joogaba. Marka dhinaca aabbaha ka waran?
Aabbaha aniga ani qaas ahaan waxaan aaminsanahay aabbaha haddii uusan cunuga noloshiisa uusan ku jirin ama uusan fursad badan gelin inuu cunugaas maskax ahaan uu waqti la qaadan, 13 ilaa iyo 18, cunugaasaytii inuusan ogaanaynin wax aabba la dhaho. Da'daas ciyaalka markay yihiin, gabar ama wiilbo, waxay u baahan yihiin waalid waqti siiyo, waalid waxyaalaha qaarkood u fasiro, waalid waxyaalaha qaarkood ay weydiin karaan.
La sheekaysto, dhex fadhiisto.
Ha, la sheekaysto, dhex fadhiisto.
Oo wehel u ah.
Oo wehel u ah. Saasay ku koraan. Hadda marka waa xasuustaa da'daas markaa ahayd, su'aalo badanaa qabtaa.
Si Si fiican.
Nolosha kan muxuu yahay? Haddaan da'daas noqdo maxaan qaban karaa? Maxaan suubin karaa? Heblo heblo iyo saas maxay u suubiyaan? Haddaad haysatid aabbo ama hooyo aad su'aalahaas weydiin kartid, then waxaa noqonaysaa qof kalsooni leh guriga markuu ka baxo. Saaxiibadaa haddii ay fursad kale ay fahmad kale leeyihiin, waxaa leedahay, "Maya, saan aan u fiirino." Adigii fikirkaagii aad kalsooni ku qabtaa. Laakiin haddii aadan haysanin qof oo adult ah oo aad waxaas kala hadlin ama aad kala hadashay, then qof kaleeta aa maskaxdaada wax kasta gashan karo oo kaa faa'iideysan karo. Marka ani waxaan aaminsanahay dadka ciyaalkooda in ay fursad siiyaan, inay la hadlaan, inay wax ka dhageystaan, because marmarka qaarkood say u fikirayaan xataa waxbaa ka baran kartaa.
Marka TV keli inay la sheekaystaan, because TV-gu waa qof kale oo guriga kugu dhex fadhiyo oo aan fasax ku weydiisanin guriga fadhiyo. Marka TV inay la sheekaystaan qof joogo.
But TV-ga xataa sababta aan u dhahay, anoo kaleeta hadda Maraykanka markaan imaaday TV badanaan fiirsan jirnay, laakiin TV-ga dad waxaan ka dhex arkoyno iyo waxaan kusoo kornay mislaha.
Kala duwan yihiin.
So waxaan almost u baahneen like qof noo turjumo, qof aan dhihi karno, "Fiiri, maanta waxaanaan arkay, saasaa la dhahooyaa, kanaa la sheegooyaa, maxaa laga wadaa?" And then abo was like, "Okay, fiiri, saan haddii aa aragtid saasay ka wadaan, saan wax fiican ma aha, saan saan waaye.
Adi laakiin Congress women Washington ka shaqaysa, federaalkii Donald Trump aragtaysa oo la dagaalayso, waxaasoo wax kugu furan yihiin, ina ilmahaagana waqti la hesho ood la sheekaysato, waalid Soomaali ah oo kale oo magaalada nala degan uu ku haya ilmo firaaqa uma haya, mashquul baan ka ahay, isu barbardhigaas ka waran?
I think waqtiga sidii looga fikirayay iyo sidii uu noqon karaa way kala duwan yihiin, soo maaha? Waa uga fikiri karnaa waqti sa haddaad ku dhahayo kaleete playground geynaysaa, intaa geynaysaa, waxbaa la suubinaysaa cunuga. Ama waqtiga wuxuu noqon karaa intaad gaariga isla saaran tihiin, inaa aamusnaatiin qasab ma ah.
La sheekayso.
Ha, because fursadda haysatiin. TV-ga adoo fiirsanaysid, cunuga hadduu imaado, TV-ga waa mute gelin kartaa, waa isla sheekaysan kartiin, waa weydiin kartaa. Dadka badanaa ma dhahaan ciyaalkooda banaanka markay kasoo laabtaan, "Maxaa lasoo kulantay?"
Ah, iskuulkii ka waran.
Ama maxaaba lasoo kulantaybo qof aan soo arkay uu ku dhihi karaa, hawada waxbuu kuu sheegaa.
Maxaa lasoo kulantay,
Sheeka bilow waay, because dadka ciyaalka qaarkood markay gaaraan marmaan waalidkood inay la hadlaan, laakiin kaale aan sheekaysane ma aha. Waa maxaa fursad u heli kartaa oo aad waqti aad isla qaadan kartid.
Marka marmar waalidka qaarkood waxaa laga yaabaa inay taleefonka aad ugu mashquulaan, cunugiina uu su-aal weydiinayo ama la hadlaayo. Cunugaas maskaxdiisa ma ku dhalan kartaa taleefonka ka muhiimsan hooyaday ama aabahay, taleefonku ixtiraamaya more meeshu aanay dhegeysan lahaa?
Maybe waa isdhihi lahaa aniga. Aniga teleefon kuma hadlo, dad teleefon ku hadlaa way jiraan. Notorious aan ahay, qof kastuu yaqaana. Haddaa isoo wacdeed qofka ugu adag oo teleefonkaa qabana, because guriga markaan tago waxaan ii joogto gabar 13 jir ah. Subaxdii way iga horbaxdaa aniga intaan shaqo aadin. So marka waa u baahanahay guriga markaan tago inaan iswareysano. Waxaan intaan cuntada karinayo way ifiirsanaysaa. Wixii faa'iidada waqti fursadeydii waaye inay barato sidii cuntadii loo karin lahaa, ay fiirsato, su-aale ay weydiiso. Alsona waa waqtigii odagayga aan la qaadan lahay. Marka haddii aan.